Roman gubna, annaga waa gubna. Goorma waa waqtigii Nabi Maxamed maa ka hor wa. Soomaali waa duushay, kitaab walbay fulinaysa. Dhibka ugu weyn haystaa kuu sheegaa, kitaabka Zabuur markii la fulinayay, waxaan nahay dadka madaxa ka jaraya oo ku fulinaya, sanamada dubinaya. Sanamadii Roma gubteen. Gabdhaha la idin siiyey, gabdho Jarmal iyo waxaa la idin siiyey. Marka adiga ciidan ahaan qabsatay, gabdhaha lagu siinaa sooma? Dahabkii wixii qaadanay, dahabkii waxaa soo raratay intaa la timid odayaashii. Yaa way waxaa fulinaya? Waa dadkan Hawiyaha waay, Yasiin Habar Gidir iyo waay iyo Abgaal waay. Boqorraa idiin sheegay maalin dhaweyd, ma garat? Xeele Salaasa ayaga eriyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkaa markaan idin leeyahay waa Shamuurigii Habargidir, been baa moodaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, Shamuuri weliba iska daayay. Waxaan soo xasuustay, maaqa inay xasuusataan in kale, hoos igu soo qora magaciisa, idinkaa garanaya. Ma xasuustaa mid la odhan jiray nin madow oo balaayo Xamar meel u dhowo jasiire aaggeeda fadhin jiray oo qori haysan jiray oo la odhan jiray Talyalandheere? Mid laga daba keenoo la yidhi waa walaalkii, oo markii la dhaho waxaan muxuu yahay, taleefon inta la tuso, kan muxuu yahay la yidhaahdo, dhihi jiray biyahaygii halkan yaallay waa daateen, oo mawjadda kala haysid mawjad kale kala hadlay. Waa kii oo kale. Haddaygaa wuxuu taagan yahay Habargidir inta duushay Hawiye iyo Abgaal ay Rooma soo burburiyeen Nebi Maxamed ka hor baa waxaa jirtay buu ku leeyahay gabdha Jarmal ay soo furteen. Ilaah baan kuu dhaarshay. Bal suuree 1945-tii gabdhaha Jarmada uu sheegayo raggoodu Yurub oo dhan bay qabsadeen. Afrika waxaa u qorshaysnayd ninkii shaarbaha dheeraa inuu dhuxusha keliya ku samaysto, dhuxul dhagax la yihahdo maraakiibta lagu kaxeeyo. Yurubna inuu gumaysto baa u qorshaysnayd. Bal awoodda walaalana wiyo Rooma ku burburiyeen. Walaal Xuseenow, Talyaani baa noo yimid, maan iskaga celin, iskaga kicin 45 gumaysi aan ku jirin. Xilliga Jarmalka uu sheegayo, dagaal koowaad iyo dagaalka labaad adduunka uu adduunka qasayey iyo reer Yurubku, annagu reer Yurubka qayb ka mid aana haysatay, cawaan baan ahayn, caleen futada ku xirta, xataa dhar baanu haysan. Qorigii u horreeyey Soomaaliya, qorigii u horreeyey, gabayada iyo taariikhda waa haysaa, gabaygii qorigii u horreeyey Soomaaliya la keenay ina keena diidiyo waxaa keenay haddii la kale Boqor Cismaan. Qorigii u horreeyey saldanay ku aasaasteen, Hobyuu ku samaystay. Habargiirta uu sheegayo qorigaasaa lagu haystay Hobyo, oo suldaanku suldaankooda ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, kan hoos joogana addoonkiisi waa. Rooma awoodda ku burburiyey wiilka Xasan Axmed iskaga kaxeeyo. War qabiilkaygama dilinihi, qabyaaladda waa xun, laakiin ninkan waa ka layriyey, waa hee, waa ka layriyey. Ninka sarta jooga Suldaan Cali waaye. Bal awooddaas Rooma ku tegey. Midda kale, doon ma haysan, diyaarad ma haysan, maxaana qaada Roomana geeyey? Walaayan Hawiye Xuseenow, inaad limin leedahay kuu diidi maye walaalkayow. Hawiye doon ma jirin, doon maanu haysane, diyaarad maanu haysane, xataa haddaan Rooma soo burburinay oo dhagax dhagax la dhacnay, dhagax haddana dhacnay, maxaan raacnay? Ma lugaynay? Atlantic oo dhan ma ka gudubnay? Xaggee badda ka marnay? Ma sidii Nebi Muuse badda ulku dhufannay oo inoo kala dilaacday? Abargidanay Shamuuri ka qabsada meesha. Shamuuri ninkan cuqubaa ka soo baxday, waa greedy. War waa salaamayaa saaxiibka Xuseen Caydi. Waxaa mar kasta waxaan ku qoslaa ummadda iga duwan yahay. Ninkaas xilli buu wasiir noo ah, Wasiir Xuseen Maxamed Cayd Faarax Caydiid aa la oran jiray. Waa ka layriyey. Adduunka waxaa kugu daran qof caan ahayo ama wasiir ahayo kaa waasha